Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa kan shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya ciidamada booliiska, guud ahaana ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, isagoo ka tacsiyadaynaya geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Casayr, oo ahaa taliyihii qaybta booliiska ee gobolkaasi Saaxil, oo maanta gacan ka xaq darani ay ku dishay deegaanka Biyooley ee gobolkaasi Saaxil. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ah tacsi ugu dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey inuu waajibaad qaran gudanayay isaga iyo ciidanka kale ee la socdayba markii lagu dhagaroobay. Waxaanu madaxweynuhu amar ku bixiyey in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo kuwii geystay dilkaasi, meel kasta oo ay galaanna lagaga daba tago, sida u degdega badanna sharciga loo hor keeno. Madaxweynuhu waxa uu Alle uga baryey inuu naxariistii jannata fardowsa uu ka waraabiyey qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland, samir iyo iimaan saadiqu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan ka soo baxday aqalka madaxtooyada waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.